بسم الله، ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Saakay waxaan qaadan doonaa cashar ka mid ah casharadeenii noo soo socda ee koorsiga PowerPoint presentation. Casharkaas saakay waxaan ku qaadan doonaa smart art ayaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Casharkani casharkii kore waxaan kusoo qaadanay waxa lagu magacaabo chart, creating chart ayaan soo qaadanay. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa smart art ayaan ku qaadan doonaa iyo waxyaabahaasi sida ay u shaqeeyaan ama aan wax uga bedeli karno ama aan wax ugu sameysan karno ayaan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, si aad ugu soo darsato, waxaad kusoo darsan kartaa laba qaabood ayaad uga soo darsan kartaa smart artigaagi. Midda koowaad waa inaad dhahdo insert tab aad tagto, kadibna aad ka doorato qeybta illustration ay ku qoran tahay, aad ka doorato smart art aad ka doorato, waa qaabkaasi. Midda labaad, halkan ayaad ka arkeysaa oo slidekaaga banaanka ah halkan ku yaala faaruqa ayaad ka arkeysaa. Qeybtaasi smart insert smart graphic ayaa ku qoran. Marka waxaa la isticmaalaa qeybtani marka aad rabto infographics inaad sameyso ayaa la isticmaalaa smart artigani. Marka waxaan leenahay hadda smart art ayaan leenahay. Smart art markaad dhahdo kadib, dhammaan qeybahani ayaad ku sameyn kartaa marka smart artiga aad rabto. Marka qeybtani waa list weeyaan. List haddii aad rabto, dhammaan shahdan ayuu leeyahay iyo qeybtani hoose dhammaan qeybahan ayuu leeyahay. Waa qaabkaasi. Midkan haddii aan dhahno, waa ujeeda. Midkan haddii aan dhahno, midkan haddii aan dhahno, qaabkaasi weeyaan. Marka process ayaa jira isna sidoo kale, waa qaabkaasi, waa ujeeda. Cycle ayaa jiro, waa ujeeda. Hierarchy ayaa jira, waa ujeeda. Relationship ayaa jiro, waa ujeeda. Qaabkaasi weeyaan. Matrix ayaa jiro, pyramid ayaa jiro, picture ayaa jiro. Dhammaan qeybahan ayaad ku sameyn kartaa marka smart artiga aad rabto. Marka aniga hadda tusaale waxaan iska aadi doonaa qeybta hierarchy ayaan aadi doonaa, kadibna qeybahani qeyb ka mid ayaan iska dooran doonaa. Tusaale waxaan dooranayaa midkan ayaaba iska doortay, kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Marka okay markaan dhahno kadib, waa ujeeda, qaabkaas weeyaan. Halkan ayaad marka textigaaga ama qoraalkaadi aad ku qoran kartaa. Tusaale waxaan rabnaa inaan sameyno infographics ka hadlaya Iqra Institute of Technology, koorsooyinka ay bixiso iyo qeybaha ay kala yihiin, siday isku hoos imaanayaan ee qeybahaasi. Warbixintaas, macluumaadkaasi ayaanu rabnaa inaan ku sameyno qaab infographics ahaan ah ama qaab smart art ahaan ah ayaanu rabnaa inaanu sameyno. Tusaale marka halkan waxaan ku qori doonaa, marka ugu horeysa waxaan leenahay Iqra courses ayaan leenahay. Iqra courses ayaan leenahay. Marka Iqra courses markaan dhahno kadib, qeybtani halkan sidoo kale waxaan dhihi karnaa iyaduna waxaan leenahay marka halkan waxaan leenahay qeybta graphic designka. Tusaale graphic designka qeybteeda ayaan halkan ku qori doonaa. Qeybtan waxaan leenahay graphic design ayaan leenahay. Marka qeybtani sidoo kale qeybtani marka adigoo jooga qeybta designka, smart art tools qeybta ay ku qoran tahay, kadibna qeybta designka adigoo jooga, halkan ayaad ka aadi doontaa qeybta bidixda ee ugu dambeysa. Halkan text paint ayaad arkeysaa. Text paint markaad dhahdo kadib, waa ujeedaa qoraalkaaga halkan ayaad marka aad ka sameyn kartaa. Sidoo kale hadda waxaan soo sameynay Iqra courses graphic design. Sidoo kale qeybahan ayaad marka textiga halkaad ayaad ku qori kartaa. Marka hadda waxaan leenahay marka tusaale Excel ayaan leenahay. Marka Excel ayaan leenahay. Haye, waan soo soconayna, waan ku dhufan doonaa. Waxaan leeyahay marka halkan waxaan leeyahay PowerPoint ayaan leeyahay. PowerPoint ayaan leenahay halkani. Sidoo kale halkaan ku dhufan doonaa. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay Photoshop ayaan leeyahay.
Photoshop ayaan leeyahay. Marka qeybahani ayaan samaystay. Marka hadda qaabkani weyn waxbaan kusoo kordhin doonaa, waxna waan ka bedeli doonaa. Marka waan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Marka hadda qeybahan ayaan diyaarsaday: Iqra Courses, graphic design, Excel, PowerPoint, Photoshop. Qeybahan ayaan diyaarsaday. Marka waxaan rabaa marka qeybahani wax ma ka bedeli karaa? Oo midkani Photoshop haddii aan rabo tusaale inaan hoos keeno graphic design, ma sameyn karaa? Sidoo kale meelahani meel ka mid ah oo ma geyn kara oo ma qaadi kara oo booska uu hadda uu yaalo ma ka bedeli kara? Haa, dhammaan waxyaabahaasi waad ku sameyn kartaa. Marka ugu horeysa Photoshop hadda ayaa inoo doora. Marka waxaan leenahay, haddii aan rabo inaan soo sikiyo oo qeybta hadda Excel ay ku qoran tahay Photoshop ay imaato haddii aan rabo, waxaan leeyahay marka move up ayaan leeyahay, move up ayaan leeyahay. Waa ujeediin Photoshop meesha ay imaatay, waa ujeediin. Haddii aan rabo marka move down ayaan leeyahay, meesheeda aan ku celiyo haddii aan rabo. Qaabkaas weeyaan. Marka anigoo isticmaalaya labadaasi qeybood. Sidoo kale Photoshop ayaa ii dooran. Hadda waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa promote ayaan leeyahay, promote ayaan leeyahay. Kadib waa ujeedaa meesha la geeyey Photoshop, waa ujeedaa. Marka sidoo kale Excel haddii aan rabo, isna waxaan leeyahay promote ayaan dhihi karaa. Qaabkaas weeyaan. Marka waa ujeedaa. Marka waxaan leenahay control plus Z, control plus Z ayaan leenahay. Marka qaabkaas weeyaan. Marka qaabka aad wax uga bedeli karto promote haddii aan dhahno to Photoshop, waxaad kusoo celin kartaa demote ayaad kusoo celin doontaa. Demote markaad dhahdo kadib waa ay soo laabatay, waa ujeedaa. Sidii move up iyo down, sidoo kale iyaduna promote iyo demote ayaad u isticmaali kartaa. Marka inaad qaado, inaad soo celiso, labadaasi wada ayaa kuu furan. Marka qaabkaas ayaad wax uga bedeli kartaa. Marka smartigaagi ama shapeskaagi midka aad rabto aad wax uga bedeli kartaa, ama aad u qaadi kartaa, ama aad meel kale aad u geyn kartaa. Marka qaybtani graphic design ay ku qoran tahay ayaa waxaanu rabnaa inaan hoos keeno Illustrator, Adobe Illustrator inaan hoos keeno course ayaan rabnaa. Marka ma samayn karnaa? Haa, waa samayn kartaa oo waanu samayn karnaa. Marka fiiri, marka waxaan leenahay asiga oo ku dooran hadda waxaad aadi doontaa qeybta ay ku qoran tahay add shape ayaad aadi doontaa. Create graphic groupka ayaa waxaad ka aadi doontaa add shape ayaad aadi doontaa. Kadibna waxaan leenahay add shape, falaarta ayaan soo furan doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay add shape after miyaad rabtaa, before miyaad rabtaa, above miyaad rabtaa, below miyaad rabtaa? Marka waxaanu leenahay add shape below ayaan dooran doonaa si Illustratorka loo hoos keeno, graphic design loo hoos keeno. Marka okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib waa ujeedaa, qaabkaasi weeyaan. Marka halkan ayaan waxaan ku qori doonaa marka Illustrator ayaan halkan ku qoran doonaa. Illustrator ayaan halkan ku qoratay oo ula jeedno Adobe Illustrator. Kadib qaabkaas weeyaan. Marka tusaale marka Photoshopkii halkan yaalay, move up, move up ayaan leenahay. Halkan ayaanu keensanay Photoshopka, halkan ayuu inoo yaalaya. Marka Photoshopkii asigoo halkan inoo yaala ma hoosgeyn karnaa graphic designkani? Ma hoosgeyn karnaa asiga iyo Illustrator? Haa. Sidee aan u samayn karaa? Marka waxaad samayn kartaa marka aad doorato kadib waad qaadaysaa oo left adiga xajinaya ayaa drag aad ku samaynaysaa ama waad jiidaysaa. Kadibna markaad meelahan aad geyso, okay ayaad leedahay oo waa dhigi doontaa. Qaabkaas weeyaan. Marka qaabkaas ayaad u jiidi kartaa. Marka qaabkaas weeyaan. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa asigoo kuu dooran, waxaad dooran doontaa ama aad tagi doontaa text pane ayaad dooran doontaa. Kadibna Photoshop ayaad ku dhufan doontaa cursorka. Kadibna waxaad leedahay marka tab ayaad taaban doontaa. Tab marka aad taabato, marka waa ujeeda Photoshopkii iyo Illustratorkii way isdhexgaleen ama aad ay isku dhowaadeen. Marka kadib waan kasoo sikin doonaa oo waan soo jiidi doonaa. Marka halkan ayaan keeni doonaa. Marka waa ujeeda, qaabkaas weeyaan. Marka kadib graphic design isiguna waan soo jiidi doonaa, maadaama labadani uu ka dhexeeyo dhexbartanka ayaan keeni doonaa. Marka qaabkaas ayaad u sameyn kartaa. Weli waan sii jiidi doonaa. Marka qaabkaas weeyaan. Marka qaabka aad u sameyn karto, haddii aad rabto marka qeybtan inaad isla ekeyso ay simaan ay, marka waxaad sameyn kartaa, waxaad isticmaali kartaa keyboardka arrowka ayaad isticmaali kartaa. Midda ugu fudud waa midaasi. Haddii aad sameyso marka qaabkaas ayaad ku simi kartaa. Waa ujeediin. Marka qaabkaas ayaanu sameynay. Marka kadib Kadib waxaan rabnaa, sidoo kale waxaan rabnaa inaan sameyno Excel iyo PowerPoint waxay hoos yimaadaan hadda si toosa Iqra Courses. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno iyaguna sidoo kale shape aan u sameyno ama qeyb iyagoo hoos yimaadaan inaan u sameyno. Tusaale, waxaan leenahay Office app ayaan leenahay. Kadib waxaan hoosgeyn doonaa labadani qeybood, Excel iyo PowerPoint. Marka sidee aan u keensan karaa ama aan u abuuran karaa shapekaasi Office appka asiguna? Sidee aan u sameysan karaa? Marka hore waxaad dooran doontaa qeybta graphic designka ayaad dooran doontaa. Marka aad doorato kadib, waxaad aadi doontaa isla qeybtii hadda add shape ayaad aadi doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa, waxaa lagu leeyahay add shape after miya, before miya, qeybahaas ayaa lagu weydiin doonaa. Kadib waxaan leenahay hadda waxaan rabnaa after ayaan leenahay. Marka after ayaan leenahay. Marka kadib after markaan dhahno kadib, halkan ayaan magacaan ku qoran doonaa. Waxaan leenahay marka Office app ayaan leenahay. Marka Office app ayaan leenahay. Office app markaan dhahno kadib, Officekii ayaanu abuuranay. Marka waxaan rabnaa marka inaan hoos keeno Excel iyo PowerPoint. Sidee aan u hoos keeni karna marka labadani qeybood Office appkani? Marka ugu horeysa waxaad dooran doontaa qeybta Excel ay ku qoran tahay dooran doontaa. Kadib waxaad dooran doontaa marka Excel oo ku dooranaya, waxaad aadi doontaa ama aad dooran doontaa, aan yiraahday, qeybtani demote ay ku qoran tahay ayaad okay leedahay. Kadib waa ujeedaa, Office app waxaa la hoos keenay Excel ayaa la hoos keenay. Sidoo kale waxaan rabnaa PowerPoint inaan hoos keeno asna waa doorana. Kadib marka aad doorato, isla demote ayaad taabanaysa. Kadib qaabkaas ayaa lagugu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo qaabkani ama aan ka dhigto ayaan rabaa. Sidee aan ku sameyn karaa? Marka iyaduna sidoo kale waa sameyn kartaa oo way fududahay. Kadib waxaad dooranay marka hore Office ayaad dooran doontaa, kadibna Officekii ayaad jiidi doontaa asiguna sidoo kale. Office marka aad jiido kadib, waxaad sii dooran doontaa qeybta Excelka ayaad dooran doontaa, halkaas ayaad geyn doontaa asiguna sidoo kale. Kadib waxaad sii dooran doontaa qeybta PowerPoint ayaad dooran doontaa, iyaduna halkan ayaad keeni doontaa. Marka PowerPoint halkan ayaad keeni doontaa, Excelkiina halkan ayaad keeni doontaa isna sidoo kale. Hoogo marka waan simi doonaa. Marka hore waan kusoo bilaabi doonaa oo marka arrowga anaga isticmaalayna ayaan la ekeyn doonaa, labadan isla ekeyn doonaa. Kadib labadan waanu sinay. Kadibna PowerPoint iyo Excelka ayaan isla ekeyn doonaa ayaguna sidoo kale. Marka ayaguna sidoo kale waanu sameynay. Qaabkaas ayaad marka u hagaajin kartaa barnaamijkaagii u hagaajin kartaa. Labadanina sidoo kale waan simi doonaa iyaguna ama waan isla ekeysiin doonaa. Hal mar ayaan ku dhufan doonaa kadib. Waa qaabkaasi. Marka qaabkaasi weeyaan. Labadan iyaguna qaabkaas ayaan u sameyn doonaa. Qaabkaas ayaan u sameyn doonaa marka labadani iyaguna. Marka waxaanu ka dhignay waxyaabihii aanu soo sameysanay. Marka qaabkaas ayaanu ka dhignay. Marka xoogo way ujeedaa, waxay noqdeen waxyaaba fiican ayay noqdeen oo jadwal fiican ayuu noqday marka, ama graphic fiican ayuu noqday. Marka garaafkii aanu sameynay kadib, marka garaafkani waxyaaba badan ayaad ku sameyn kartaa weli. Haddii aad rabto, qeybtan smart styles ayaad ka bedeli kartaa oo qaabkaas ayaad ka dhigi kartaa. Marka qaabkaas ayaad ka dhigi kartaa, 3D ayaad ka dhigi kartaa, qaabkaas ayaad ka dhigi kartaa, waxyaaba fara badan ayaad ku sameyn kartaa. Marka qaabkaas ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ka dhigi kartaa convert to text ayaad leedahay. Waxyaabihii oo maanta oo dhan aan soo sameyneynay qaabkaas ayaa laga dhigay. Markaan dhahnay convert to text, marka waxaan leenahay control plus Z ayaan leenahay. Kadib qaabkaas ayaad marka wax badan aad uga bedeli kartaa. Waxaad bedeli kartaa, aad ku sameyn kartaa qeybta shape fill ayaad ku sameyn kartaa. Waa ujeedaa, color, background color ayaad u sameyn kartaa. Waa qaabkaasi, waa ujeedaa. Marka qaabkaasi weeyaan. Marka sidoo kale waxaad ku sameyn kartaa oo waxaad ku sameyn kartaa shape outline ayaad ku sameyn kartaa, shape outline ayaad ku sameyn kartaa. Marka waa qaabkaasi. Sidoo kale waxaad ku sameyn kartaa marka shape effects ayaad ku sameyn kartaa. Presetki ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ku sameyn karto. Waa ujeeda, qaabkaasi weeyaan ayaa lagaga dhigay, qaabkan ayaa lagaga dhigay, qaabkan weeyaan. 3D ayaad ku sameyn kartaa. Sidoo kale 3D ayaad ku sameyn kartaa.
Qaybtan aan ka laabto. 3D ayaad ku sameyn kartaa. Marka 3D halkan ayayba ku jirtaa. 3D ayaad ku sameyn kartaa. Marka waxyaabahaasi waa ujeedaa, 3D ayaad ku sameyn kartaa. Qaabkaasi weeyaan, qaabkaasi weeyaan, qaabkaasi weeyaan. Adigu qaabkaad rabto ayaad wax uga bedeli kartaa. Marka qaabkaas wey. Waxaad ku sameyn kartaa reflection ayaad ku sameyn kartaa, reflection ayaad ku sameyn kartaa. Marka qaabkaasi weeyaan. Glow ayaad ku sameyn kartaa, sidoo kale glow ayaad ku sameyn kartaa. Qaabkaasi ayaad wax uga bedeli kartaa. Sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa halkani, waxaad ka bedeli kartaa stylekii ayaan weli ku gudubin. Waxaad ka bedeli kartaa formatkii aan yirahday. Qeybtan ayaad waxa ku bedeli kartaa iyaduna sidoo kale waxyaabahaas ayaad ka dhigi kartaa oo marka waa sidaasi. Sidoo kale qeybta smart tools adigoo jooga ayaad design dooran doontaa. Design marka aad doorato kadib, waxyaabahaasi ayaad haddana isla designkii ayaa lagu bedeli doonaa. Marka shahdiisa lagu bedeli doonaa ama qaabka uu yahay lagu bedeli doonaa. Waa ujeedaa, qaabkan ayaa la inooga dhigay hadda. Qaabkan ayaa la inooga dhigay barnaamijkeeni. Waa ujeedaa. Graphic aan ku laabto. Waa ujeedaa, qaabkaas weeyaan. Qaabkaas ayaa la inooga dhigay, qaabkaas ayaa la inooga dhigay, qaabkaas ayaa la inooga dhigay, qaabkan ayaa la inooga dhigay. Dhammaan qeybahani marka waxbaad ku bedeli kartaa oo ku sameyn kartaa. Control plus aan leeyahay. Sidoo kale colorka ayaad ka bedeli kartaa, colorka ayaad ka bedeli kartaa. Waa ka colorka aynu ka bedelnay. Marka waa ujeedin, qaabkaas weeyaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaad ka bedeli kartaa. Marka barnaamijkani marka adiga ayaa controlka iska leh. Marka controlkiisa adiga ayaa iska leh. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan isla fahnay casharka maanta. Casharka halkan ayuu noo joogi doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.